Munaasabadan ee shirkadda dhismaha ee Barre ku furanayaan xafiiska cusub ee ku yeelanayaan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, oo lagu qabto Hotel Palace ee magaaladaasi, ayay kasoo qeyb galeen maamulka shirkadda dhismaha ee Bare, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato, waxgarad, cuqaal iyo haldoorka gobolka Togdheer. Maxamed Nuux Maxamed oo ah gudoomiyaha shirkadda dhismaha Bare ee gobolka Togdheer oo ugu horan halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq iyo soo dhaweyn ballaaran kadib waxa uu yidhi:
Bare Construction waa shirkad weyn oo ka howlgasha Somaliland goboladeeda oo dhan. Waa shirkad dhismaha lagu yaqaano qaybihiisa kala duwan. Kadib maanta waxaa ay fursad u noqotay inay gobolka Togdheer ka furato xafiiskii ugu horreeyey, kaasoo ka turjumi doona dhammaan qaybaha baahiyaha bulshada ee dhismaha ku wajahan.
Injineer Maxamuud Daahir Waaberi oo ah injineerka guud ee shirkadda dhismaha ee Bare oo ka hadlay isaguna halkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay taariikhda ay shirkadani ku leedahay Somaliland.
Waxaa la aasaasay 1982-kii, waxaana aasaasay Aabbe Xuseen Barre oo ahaa oday reer Somaliland ah oo sanadadaa ka hirgeliyey shirkadda magaalada Hargeysa, iyadoo intaas oo dhan ilaa intii waddanka laga qaxay shaqaynaysay. 91-kiina shaqadeedii dib ugu soo celisay waddanka si ay dib u dhis ugu samayso waddanka, iyadoo dadku aanay haysan wax dhaqaale ah, isla markaana marxalado kala duwan la soo martay bulshada reer Somaliland. Waxaan markaa qabannay shaqooyin aada u fara badan, dadaalkiina waan laba jibaarnay. Capacity-ga shaqada iyaduna halkuu marayo waad la socotaan. Waxaanu dhisnaa sanadkii 300 oo guri.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, ganacsato, aqoon-yahano, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhaweeyey shirkaddan dhismaha ee Bare, iyagoo xusay inay tahay shirkadani mid tayadeeda dhisme uu aada u sarreeyo, islamarkaasina ay joogaan dad khibrad dheeraada u leh dhismayaasha noocyadooda kala duwan.
Marka aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u fahnay inay bilic iyo qurux dalka ku soo kordhinayso sida ka muuqata iyo aqoon. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Haddaynu nahay dadweynaha Burcana, dee waynu soo dhaweynaynaa. Waa shirkad inoo timi, kuwii hore ayay inoogu soo biirtay, waa shirkad casri ah.
Reer Burco iyo Barre Construction waxaan Ilaahay uga baryayaa inay israali geliyaan.
Hargeysa waan ku arkayay dhiskeeda, raggeedana wax waa laga garanayaa. Soo dhowow, soo dhowow, annana waanu kula shaqayn doonaa insha Allahu.